Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoogu hiiliyey nolosha adduunka, wuxuuna inaga fadilay khalaa'iqdiisa oo dhan. Ilaahay wuxuu inaga dhigay bidaayadeenii Ilaahay mid uu karaameeyey oo sharfay, oo Ilaahay uu isagu abuuray. Kadibna khalqigiisii markaa jiray Ilaahay wuxuu ku amray inay u sujuudaan. Ilaahay wuxuu keenay Aadam adduunka oo uga dhigay Khaliif. Waxa uu Ilaahay uga dhigay qudwa iyo aa'ima iyo rusul lagu daydo oo dadka Ilaahay ugu yeedha. Ilaahayna sidaas ayuu bini aadanka uga dhigay mid mar walba xidhiir toosa uu Ilaahay la leeyahay oo loo soo dejiyo waxyi munasil ah, oo markastoo ay xaqa ka iishaanba la toosiyo oo la tilmaamo. Ilaahayna wuxuu u sheegay inuu ka doortay makhluuqaadka kale oo dhan, oo Ilaahay jacaylkiisa uu ku abuuray. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigay kuwa markasta fursad la siiyo, oo wax kastoo ay la yimaadaan oo dembi ah, waxa ay axaadiistan iyo nusuusta Qur-aankuba ay sheegayaan in Ilaahay aanu u aaba yeelayn haddiiba ay iyagoo taa'ibiin ah oo run ay Ilaahay u yimaadaan, Ilaahay inuu u dhaafayo dhammaan gafafkooda iyo dunuubtooda. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa basharkan waxa uu ku sharfay ducadii ambiyada, wuxuu ku sharfay Ilaahay jalla wacalaa ducadii malaa'igta. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku sharfay waktiga iyo waa kasta Ilaahay inay noqdaan kuwa marxuumiin ah oo loo naxariisanayo. Walaalayaal, qof baa imanaya aakhiro, muu haysan camal saalix ah. Ilaahay intuu adduunka noolaa waxba muu samayn ilaa inuu yidhi oo uu qiray oo rumeeyey Ilaahay mooyaane. Waxaa imaanaya dunuubtiisii oo aan waxba la socon xasanaadihii dhinacii kale. Markaasaa loo miisaamayaa, wuuna garanayaa arrinkiisiina wuxuu u arkay mid aan haba yaraate rajo lahayn. Kadibna waxaa lasoo qaadayaa bidaaqa ay ku taalo Ilaahay kelimadiisa laa ilaaha ila Allah. Wixii uu sameeyey oo dunuub ah ayaa la saaraya, markaasaa kelimadii Ilaahayna la saaraya. Markaasaa walaalayaal waxaa raajax noqonaysa Ilaahay kelimadiisii, Ilaahayna saasuu ugu naxariisanay. Ilaahay walaalayaal waxa uu inaga rabaa maaha waxaynu inagu haysano, wuxuu ina siiyey oo fadli ah iyo karam ah oo wanaag iyo sharaf ah ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa aqaan sida ugu wanaagsan ee aada u noolaan kartaan waa hadihi dariiqa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay u qaata nolosha sida aan idiin idhi u qaata, macnaheeduna waa sidii idin wanaagsanayd idinka, si aad u noqotaan insaan ku dhinta iyagoo insaan ah oo bini aadan ah. Ha noqonina xoolo, ha noqonina kuwa kasii liita, ee waxaad noqotaan insaan bashara noqda, si aan idin abuuray ee aan idin sharfay, idinkuna naftiina u sharfo, iqaata dariiqa iyo scriptionka aan idin siiyo raaca. Taasi macnaheedu walaalayaal waa sacaado iyo liibaan oo dhan oo Ilaahay inoo dhammaystiray. Wuxuuna ina barayaa Qur-aanku tandiim saynu u noolaan lahayn. Maaha inuu nolosha ka hor imanayo, bal wuxuu inu barayaa sidaynu u noolaan lahayn, sidaynu u gudan lahayn shahawaadkeena, sidii aynu u samaysan lahayn nolosheena, sidii aynu u samaysan lahayn istixabaad iyo istixlaalaad iyo wax kasta oo Ilaahay jecel yahay sidaynu u samaysan lahayn. Taana Ilaahay wuxuu inaga dhigay, Ilaahayna inagu sharfay ambiyo mar kasta Ilaahay uu iska soo daba diray. Nebi baa imanaya, haddana isla wixii looga digay ayay ku kacayaan, markaasaa nebi dambe loo soo diray. Waxaad moodaa Qur-aanka iyo umamku sida ay u fekerayaan, nebiyadu oo dhami hal risaalo message keliya watay. Waxa ayna umamku ku kacayeen akhtaa inta badan isku mid ah, waa shirki iyo inay adduunyada isku weynaysiiyaan oo ay iyagu markaa moodaan inay wax yihiin. Marka walaalayaal, ahamu shay waxa weeye qofka bini aadanka ahi inuu ka fogaado maxay wax kasta oo uu isweydiiyo mar kasta, ma waxani ma aniga naftaydiiba mise waa amar Ilaahay? Inuu qofku isagoo sometime wanaag samaynaya, waxa suuragala inuu wanaagga laftiisa uu yahay wanaag nafsi ah inuu yahay. Mar kasta waxaa la rabaa inuu arrintu noqdo lilaahi, lilaahi rabbi alcaalamiin, oo aanay adiga waxba aadan la sheergarin Ilaahay. Haddii adigu munaasabada aad ku tahay iyo haddii aadan ku ahayn, haddii ay adiga kuu tahay iyo haddaanay ku ahayn.
Haddii aad adigu markaa rabtid iyo haddii aadan rabin, haddaan lagaa rabin iyo haddii lagaa rabo, ahamu shay waxa weeye inaad qaadatid waxani ma yahay Ilaahay dariiqiisii iyo jidkiisii iyo risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haa, waan samaynaya. Taasi markaa walaalayaal waxay ka fogeynaysaa qofku inuu tacasub la yimaado, oo islaamka Ilaahay wuxuu ka dhigay mid keliya, wuxuu ka dhigay walaalo ayuu ka dhigay. Rasuulku wuxuu yidhi: almuslim kalmuslim kalbunyaan yashhadu bacduhum bacda. Muslimiintu iyagaa wax isu ah. Waxaad adigu wax ugu noqotaa midnimadooda iyo waxdadooda iyo isjamaacooda ka shaqee, tafaraaruqooda iyo kala kaxayntooda ha ka shaqayn. Daruuro maaha, baahi looma qabo magacaan islaam ahayn inaynu ku walaalowno, baahi inooma hayso. Marka maxaa keenaya magac sheekh baynaan ku walaaloobi karin, magac kaleynaan ku walaaloobi karin? Waxaynu ku walaaloobi karnaa magaca Ilaahay inoo bixiyey ee muslimiinta ah. Waxayna dhex yaal wixii Ilaahay inagu isku keen jeclaysiinayay oo dhan, waxayna dhex yaal wixii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inooga tegay ee dardaaran ahaa ee ha kala tegina ahaa. Waxayna dhex yaalla wax kasta oo wanaagsan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa fahan ee weydiisan mayno inaynu tafaraaruq la nimaadno. Midnimada islaamku waxay ku iman kartaa sidqi, waxay ku iman kartaa sabur, waxay ku iman kartaa in qofka aad jeceshahay waxbaad ka bedeli kartaa. Markaad jeceshahay waad la fadhiisan kartaa. Rasuulku wuxuu dhahay: tahaadu taxaabo. Waxaad arkaysaa dadkii aa'imada ahaa ee culimada ahaa ee islaamka usoo tadxiyooday ayaa waxaa ka hor imanaya dafco cusub oo iyagu markaa jibaysan ayaa wixii hore ee jiray markaa duraya. Runtiina inta badan isku horimaadku khayr badan ma leh. Khilaafku waa jiraa, laakiin hadda kan muslimiinta dhex yaala mid natiijo fiican keenay ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in laga waantoobo oo qof kasta oo muslim ah uu fahmo maraajic baa jirta iyo masaadir alislaam ah, waa ikhuwa alislaamiya, waa bunya alislaam calaa khamsa, waa tatakawin, waa inaan kawino muslimiin walaala ah oo isjecel oo aan markaa waxba kala ahayn, ururo iyo afkaariyo iyo mabaadi kale kala wadane, oo iyagu markaa wax isu ah wey. Muhiimaddu waa ta. Marka in laakiin dadkii isxalaashadaan oo ay isba maaragtay u kala shakiyaan oo istuhmaan iimaankoodii, waxaa keenaya baan arkaa Ibliis baa keenaya. Taasna waxaa looga baahan yahay in dadka islaamka ahi ay ka fekeraan, bal horta ninkan shahaadanaya ee dhisaya Ilaahay masjidkiisa, ee tiirarkii islaamka iyo awaamirta ilaalinaya, ee baranaya, ee caruurtii baraya, ee salaadii u taagan, ee soomaya, maybe inay wax ka khaldan yihiin, laakiin muhiimaddu ma aha in ninkani wax badan inay u saxan yihiin ayaa asala. Marka waxaa important ah in la isku fahmo maxaba iyo jacayl. Diinta islaamku waxay ku bilaabatay iyadoo qariib ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadku isagay jeclaayeen, rasuulkay jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Qaar markay rasuulka arkaan waxay ka rumaysanayeen wax kasta uu sheego. Saxaabada rasuulku waxay qaadeen bilkhudwa, rasuulkay ka raaceen oo ka qaateen. Ee walaalayaal, in qoloba qolo oodato oo dadka ay noqdaan wax la kala ootay ma aha, macna ma samaynayso. Ee waxa samaynaysaa in dadka culimada ahi ay intay fahmaan oo ay ka tagaan iyagu waxa masaalix u arkaan oo ay qaataan xaqa iyo kitaabka Alleh oo si midnimo loo helo laga shaqeeyo. Suuragal maaha in laba magaalo Soomaaliya ay istuhmaan oo isku jihaadaan. Waxaa jiray baa la yidhi qiso hore, nin sheekha ayaa waxaa la shaqaynaya macalinkiisa. Markaasuu markii wakti la joogay ayaa isqabteen ardaygii iyo dabcan macallinkii oo isna wax bartayoo dee sheekha kaaliye u ah. Waxay isku qabteen dee markaa lama garanayo. Nin xakiim ah ayaa dhex galay. Kadibna wuxuu sameeyey magaalada iyo waddankana labadaa nin un baaba sheekh u ah. Markaasuu wuxuu u qaybiyey dhulkii. Wuxuu yidhi: adigu intaasaad sheekh ka tahay, adiguna intaas baad sheekh ka tahay. Dadkii baa ku yidhi: war nimanka maxaad u kala kaxaysay? Maad waxay isugu yimaadaan oo ku heshiiyaan oo ka dhexeeya aada u samaysid oo ku heshiisiisid? Wuxuu yidhi anigu.